Black watay ee mugriin ma dhihi karo. Qofka codka codkaagu ahaa, laakiin qofka
Codka codkayga, laakiin jirkana?
Ma aqaan jirkaa, ma aqaan ani.
Okay, anay ahayd saaka madoobo dhajisaan gashnaay iyo habeenaan dhahay Xasan Mitoor hadduu ila seexa lahaa yara abaalaa un qabi lahaa. Laakiin Xasan Mitoor hal habeen haddaan shukaansa lahaay abaalaa un qabi lahaay. Hal habeen hadduu macisiila xitaa abaalaa un qabi lahaay. Xasan katiirashaa ira.
Soo adigii lahaa qof waxuu tigi jooga.
Ku xumeenaan u guursan lahayno, because naagta dee ila jaan qaaday ay banacad ay ka masiirtay dharka dhiganayso, ninkeeda waa guursana. Maxaa dhaha naagtii masiirtay ninkeeda waa guursana, waa ii banaan yahay.
Hadda kahor waxay dhahdaa uuraa leeyahay, that's right. Uurkii marka intuu ku dambeeya camal?
Laakiin TikTokka dadka daawanayo markaan xijaab iyo diracaan wato saana in lay fiiriya laismootina rarag ala isdhaafsiinaa, laakiin markaan surwaal iyo fanaanad aan wato cirkaasaa layla galaa.
Dadkaas maxay kugu sacbinayaan is leedahay?
Waxaan aaminsanahay 100% naagaha inaan ka jir qurxoonahay aniga. Jirkayga aan xayeysiinayne garoobaan ahay, waa xayeysiisan karaa, badeeca waa midii banaanka taalo. Xaqaan u leeyahay badeecadeeda inaan xayeysiisto maadaama aan garoobahay.
Kaftan markii laga baxo baan aragtay inaan serious u hadalnaa rabaa mugti. Ani agteeda wax ka tahay mataqaanaa maamo Soomaaliyeed.
Sax.
Soo ma?
Shaaga igu socda macaan waay haywa.
Maamo Soomaaliyeed aa tahay, soo ma? Hadda inta barnaamijka bilaabanaya ila hadashiinaysay?
Caruurtayda.
Muxuu ku dhahay?
Waa taageeraa.
Kadib gabadhaada oo maalintii kula joogtay, hadda kulama joogtay, aa ila hadashiinaysay, yani respect iyo wanaag iyo hayaan, soo ma? Anna maamadaasoo ilmahaas dhashay camalaa kaa dhex arkaa, ma fahmi? Yani hooyo Soomaaliyeed.
Sax waay.
Ma fahmi? Ilmahaas aniga saa arko wanaagay kula rabaa, hooyadoodaa tahay adiga. Anigana hooyadii oo kale tahay. Soddo waa noqon karta soo maa? Yani maamintaa dhaaftad, gabadhaadaa guur gaartay, wiilkaa guur gaaray, ilmahaaga aaba ma haystaan, aabada waa la dilay, waa la gubay, hadda kore ay sheegtay. Hadda wiilka hadduu gabar doontoo kale, qofka keliya ag fadhiisanay adigoo, soo maa? Hadda koraa sheegto waa la jaraa tiri, qaraabo male, ehel male, adaa hooyo u ah, adaa aabbo u ah. Bari wiilkaas hadduu guursanayo, qofka ag fadhiisanay adiga waa, soo maa? Ma rabtaa in fiidiyoyaashaad hore loo soo dejiyo oo la dhaho tana hooyadaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Gebi ahaan waan salaamantihiin. Salaan qaaliya iga guddooma. Muddo badan waa kala maqnayn. Maanta videogan waxaa usoo sameeyey Farxiyo gabadha laleeyahay darteed iyo ninka la yiraahdo Ridwaan Isaaq, magaciisiyaaba igu dhigay, iyo Ridwaan Isaaq, labadaas ruux dartooda maanta usoo sameeyey videogan. Waxaa waaye video aad iyo aad aan ula yaabay ama aan uga naxay baan daawaday, iyo wareysi uu maamadaas la yeeshay, uu iska dhigayo nin wareysanayo, laakiin uu caloosheeda intuu soo foqo banaanka soo keeno ceebteeda, uu leeyahay dadka ila arka, ila daawada, ila maqla, maxay leedahay. Videoga saasuu noqonayaa, inuu ceebteeda faafinayo, foolxumadeeda faafinayo, iinteeda iyo dhaliisheeda dadka tusaayo, uu leeyahay Farxiyo waa qofka noocaan ah ee ila arka. Ayaa aniga shaqsiyan videogan u fahmay in uu ulajeedka uu Ridwaan Isaaq usoo fadhiisiyey Farxiyo oo uu wareysigan uga qabtay uu sidaas noqonayo. Walaahi aad baa uga xumaaday, aad baan uga naxay, aad baan uga carooday. Iyadana waa u carooday, isagana waa u carooday. Marka koowaad iyada waxaa ugu carooday, Soomaalida waxay tirahdaa lax walba shilinka isdhisho, shilinka isdhigto, yaraa la ahaada, lax walba shilinka isdhigto ama meesha isdhigto macnuhu uu yahay ayaa lagu gowracaa. Qof walba wuxuu iska dhiguu noqdaa. Haddaa shaqsiyadaada adiga aadan garanaynin maxaa tahay, sharaftaada adiga aadan garanaynin, qiimahaa leedahay adiga aadan garanaynin, qofka aad tahay adiga aadan garanaynin, xaqiiqatan qofku sharfaayana ma jiro, qofku qiimeynayana ma jiro, qof haddaa dhulka taaleed kaasoo qaadayana ma jiro.
Marka Farxiyo waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo social mediahaas ku jirto, waa maamo dumar badan oo Soomaaliyeed oo ku jira baraha bulshada kala mid ah. Soo gelidda ay soo gashay baraha bulshadana macnihii ceeb iyo iin iyo dhaliil uma noqonayso. Hadday ka baxdane maanta iyada shaqsiyan ay ka baxdane, faa'iido 100% ay qabtaa, sharaf iyo karaamo ay helaysaa insha Allah biidnillaahi kariim, ama ay yeelanaysaa. Hadday waxay ku jirto iska dayso oo bedesho barnaamijka hadda ku jirto oo mid kale la timaadane, sidaasi kale oo la eg ayay sharaf iyo karaamo insha Allah u heli doontaa. So Farxiyo baa ka bilaabaya, Ridwaan uu soo noqonaya. Ma sheegin haddaa ciilka u qabo intuu hadalka iga soo dafo aan kusoo dhex tuuro, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isaga sheekadiisa gadaal u dhigto, because of iyada si ugu xanaaqsanahay si ka badan baa ninkaas ugu xanaaqsanahay, oo hadalkiisa aan u dhibsaday, oo qaabka u wareysanaya aan u dhibsaday, oo siduu u bahdilayo oo u jiidayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saan ayada ooga xanaaqin baa ooga xanaaqay. Sababtay tahay qofka bini'aadanka ah ee kula mid ah, ee haddana Soomaaliga kula ah, ee haddana qof dumara sii ah, ee haddana aa ujeeda inaysan maskaxdeeda ku filnayn oo khaladka ayada iska qaban karin, waay nin weyn intaa la-eg baa tahay intaa usoo bandhigtid aa u kala fandhicilaysaa, u kala faaqidaysaa, u leedahay soo wada bax, waxa kuu qarsoon soo saar, banaanka soo dhig. Intii hore loo arkay waaba loo arkay, kaale hadda falanqay inaad tiraahid waa wax aada u xun. Waa waxaan idin leeyahay haddaa iska celin kari waayo isaga kusii qamaamo sidii qof soo qabsanaya qanqaniinaya camal iyo dulqaato. Farxiyo waa hooyo Soomaaliyeed, waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed, waxa weeyaan maanta haddii Ilaahay wiilkeeda ama gabadheeda uu guur soo saaro ay guursato, waa sodoh Soomaaliyeed, kadibna waa ayeeyo Soomaaliyeed haddii Ilaahay awlaad siiyo awlaadeeda. Maanta gabarnimo waa dhaaftay, naag weyn oo ilmaheedii qaangaar yihiin oo haddii maanta ilmaheeda ay guurguursadaan awlaad dhalayaan Ilaahayna siiyo weeyaan. Soo ayeeye iyo sodoh weeye. Ilaahan kugu dhaarshay Farxiyo maanta gabadheeda wiilka la sheekaysto is yiraahda aa guursatid, hooyadiis ama aabihiis hadday usoo saaraan fiidiyowga Xasan Matoor ka waran, ama fiidiyowga iyo surwaalka iyo fanaanada isku soo ceejisay oo niikniikinaysa iyo waxa badan oo kale oo lamida, haddii loo soo saaro loo hooyo gabadhan gabadheeda hanoo keenin, soo lama heli karo. Hooyo wiilkan hooyadiis hanoo keenin, ya way heli karaan dadka dhalay. Waa inay yiraahdaan dadka Soomaaliyeed waa dadka suurtooda inay yiraahdaan. Kuma xisaabtanaan Soomaali hadday yihiin, kuma xisaabtamaan wadaad baa wahaabi dhala, wahaabina wadaadu dhalaa, ma ku xisaabtamaan. Qofkan shaqsiyadiisu u xun yahay, hooyo xun weeye, haa waa sax, laakiin Ilaahay fadligiis ilmaheeda inuu hagaajiyaa dhici karto. Lama dhahayo beri iyadoo Farxiyo ah bayba gabadhan fiican dhashay, maxaa anaga Farxiyo naga galay? Marka gabadhan waa gabar fiican oo Ilaahay hagaajiyey. Lama dhahayo iyadoo Farxiyo ah bay wiilkan xun wiilkan fiican dhashay, maxaa anaga marka hooyadiis naga galay? Hooyadiis eedaa iskeeda u waalatay, wiilkeeda waa wiil fiican oo toosan oo maasha Allah, lama dhahayo. Laakiin beri waa lagu jaaj garaynayaa Farxiyo, waa la keenayaa iyadoo Ilaahay hadda hagaajiyo. Ma sheegino waxaan ka toobad keento dadkuna arkaan, laakiin one day meel bay u taalaa, waa lagu cayn doonaa waxa ay samaynayso Farxiyo. Waxa ay samaysay intayba samaysay in ay haddana soo fadhiisato wiilal yaryaray dhali karto ay ka shactiraystaan oo ay qosol qosol iyo fan ka dhigtaan oo ayada views ka sameeyaan, waa waxa aadka ooga xumaaday. Ridwaan hore u waraystay, way sheekaysay, waxay ku sheekeyn lahayd way ku sheekaysay, waa soo celiyey haddana kuwo kale u keenay. Wuxuu yiri kaale sheekada intaan waa kasii ballaaranaynay hadda iyo kow, intii dambe iyo intii hore iyo wixii dhan hadda iyo kuwaa soo qufaynaa, kaale idinkane waxaa ilaawa ila xasuusta, kaale barnaamijka si fiican u falanqaynay. Soo Farxiyo ilmaheeda sharaftiisana meel bay kaga dhacday, teediina meel bay kaga dhacday.
Cabsidii Ilaahayna waa ka fogaatay, dhaqan waa ka tagtay. Waxaan leeyahay Farxiyo Ilaahay ha soo hadeeyo, wali hadday gacanta ku haysana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilmaha yararka oo masaakiinta ah Ilaahay dabeecadeedoo kaleeto ma siiyo, dhaqankeedoo kalena ma siiyo, xishoodka Farxiyo hadda nooga muuqdoo kalena Ilaahay ma siiyo. Ilaahay xishood dhaamaan u weydiineynaa, akhlaaq dhaantaan u weydiineynaa, ixtiraamka nafteeda wax kaleba ha joogaan, ixtiraamka nafteeda ee la rabay inay u hayso wuu ka lumay. Ixtiraamkaas ixtiraam ka fiican kuwa naftooda u haya Allah ka dhigo awlaada yararka oo masaakiinta ah. Iyadane Farxiyana waxaan leenahay, Farxiyo, shame on you, isku xishood, gadaal isugu laabo. Ayeeyaa tahay maanta, haddii ilmahaaga Ilaahay beri awlaad siiya ayeeyaa tahay, cimri ayeeye waa gaartay. Ayeeye Farxiyo, xishood. Wiil yar oo aad dhali kartid intuu kusoo hor fadhiisto wuxuu ku leeyahay, hadda ka hor waxaad tiraahday uuraan leeyahay, uurkii xaguu ku dambeeyey? Hadda ka hor waxaa noo sheegtay Xasan Matoor, sheekadii Xasan Matoor naga dabageeya, noo soo bilow hadeertaan. Xasanka tiirasha, Xasanka tiirasha naagtiisa iga daba qaadatay, kabtaada kabaan ahaynaa gashta. Waxaan aa ka sheekeynay sidoo dhan Farxiyoy, Fartuunay, Ifraaxay, balaayo lagu dhaho ma aqaani, Farxiyo ahaa magacaaga ahaa, balaayo lagu dhaho ma aqaani, laakiin walaalay macaanay, isku noqo oo isku xishood oo naftaada intaa u xishootid, wixii kaa tegay waaba tageenba. Mar dambe intaa soo fadhiisatid yaa oo saasoo kaleeto aa u sheekaysid wiil yar oo aad dhali kartid, yuu ceebtaada soo faqin oo ku oranin ceebtii aa samaysay noogu soo celi oo falanqay oo hadda iyo kow aan kaa waraysanna adigana noo faallay, yuu wiil yar oo aad dhali kartid ku oran. Bilcagsi, haddaa wax walaaqaysid oo aada fadhiisanayn oo aa khaldamaysid oo aa adduun qasaysid oo walaaqaysid, adilee qas, adilee waxaaga dubo, adilee daangeyso, gadaasha dambe adilee soo fadhiiso, soo dhiga fiidiyoyadaada. Haddaa u baahan tahay inta caadi usoo fadhiisatid, live soo furatid, waxaa doonta ka sheekaysid, kadibna tartiib iska bax. Dad adoo kaleeta waa jiraan, waa buuxaan, waxay doonaan sheekeeyaan, waxay doonaan ka hadlaan, haddana iska baxo. Laakiin inta lasoo fadhiisiyo lama oran karo noogu soo celi, maxaa tiri maalin heblaaye saasaa tiri, maxaa ka waday? Xasan Matoor sheekadiisa naga dabagey, ilaa afkayga beenka dhowr wiil baa dhalay baa tiri, naga dabagey. Wiilashii kaloo labada ahaa iyo saddex meeqaan wax la yiri oo lagaa shee oo lagugu maagayay ama lagugu caayayay ama lagugu hadalhaayay, wixii idin dhex maray nooga sheekay. Yaan lagu oranin Farxiyoy. Waxaa rabtid qas, waxaa doontid walaaq, haddii Ilaahay kusoo hadaynin oo shaydaan ku qaato, waxaa rabtid samayn. Laakiin intuu qof dhegta kusoo qabto ama aa adi u timaada i warayso, wixii aan walaaqayaan ku celinayaa, haddana ceebtaydaan sii fidinayaa, sii faafinayaa, walaalay macaanay, waa kaaga digayaa. Inuu Ilaahay kaaga soo hadeeyeyna Ilaahay baa kaaga baryaynaa. Ninka la yiraahda Ridwaan Isaaq, Ridwaanow, waxaad iska dhigtaa markaa hadlaysid nin wanaagsan oo just waraysi kaliya qabanayo, oo wax uu la yaabay raba inuu fahmo, oo qof uu la yaabay raba inuu macnihii dee wuxuu sheego, amaba dhinaca kale markii aan u dhigo qof raba inuu waraysto, warbixin soo gudbin doono oo dadka wax u sheegi doono oo dadka wax la wadaagi doono. Laakiin dadka foolxumo lee la wadaagtaa, wax kale lama wadaagtid. Ceeb baa la wadaagtaa dadka. Qofba qofkuu ka khaldan yahay baa dadka la wadaagtaa. Qofka bili-aadanka ah khaladaadkii ka dhacay baa intaa soo qaadid baa waxaa tiraahdaa hadda iyo kow kaale falanqay khaladkii kaa dhacay, dad horlana ha ku ogaadaan, intii ku ogeydna ugu celi. Soo ani wanaagu ma arka inay tahay wax aa hadda dadka u sheegtid oo meeshaan yaalla, ani uma jeedo. Amaaba dhaantay markaa naagaha iyo nimanka isku diri jirtay, amaaba dhaantay markaad wiilasha iyo gabdhaha sheekada ka dhexayso aa banaanka keeni jirtay, amayba dhaantay markaa nimanka iyo naagahooda madaxa isu gelinaysay, armaaba saan ay dhaantay markii aad mikrofoonka magaalada la dhex wareegaysay, ama markaa markaas dhaantay oo markaas aaba fiicnaydba intaan ka dhoweyn. Hadda laakiin nin tagay usii socdaa u egtahay, nin qoom soo socda hordhac u ah baa u egtahay. Maalina imaanayso aa ka shalayn doontid waxa aad dadka ku sameynaysid. Qof walba oo maskaxdiisa yar tahay ama qof Kasta oo khaladkiisa aqoonin ama qof kasta oo shaydaan ka qaalib noqday, marka intaa soo kaxaysay aa leedahay ceebtii heblaaye ahayd oo aa maalintii heblaaye ahayd samaysay baa rabnaa in aad noogu celisid oo nooga sheekaysay qaabkaa u samaysay iyo waxaa ka waday iyo waxa hadalkaasaan fahmi weynay, bal noo jilciyo, noo faahfaahi, halkaas noo faahfaahi, ceebtaasaan rabnaa inaan ogaane e naga dabagey aa leedahay. One day waa ka shallaynaysaa. Haddaad adduun kaga shallaayinne oo Ilaahay kuu naxariisto oo Ilaahay kuu sakhirane, kolley maalinta qiyaama xisaab baa kuu taalo Ilaahay wejigiis. Soo waxaa ku jirtid iska daa baa ku dhihi lahaa. Waaba haddaaba aragtidba fiidiyowgeyga, haddaadan arkinne Ilaahay kusoo hadeeyaan ku leeyahay. Sababtay tahay dadkaa saa u bahdilaysid oo aa saa u galaysid, khaasatan naagaha aa saa u bahdilaysid oo saa u galaysid, aabbaa dhalay, wiil baa la dhashay, midna way dhashay hadday doonto, nin baa qabo, abti bay leedahay, adeer bay leedahay, in adeer bay leedahay, ehel bay leedahay. Ka naxo oo u naxariisto oo yiraahdo qofkan xaalkiisa saas ah saan u galnaa, talow xaggee xal ooga raadinaa? Dad maskaxdooda ay ka guuxayso, ama maalintay video soo dhigaan ama maalintay wax soo dhahaan ama maalintay ceebi kasoo fakataba, dad u murugoodo oo qalbadu ka xanuunto oo niyad jabo. Marka waxaa jira dadkaas dadka naxaayo, la murugoonayo, qaarkood waalidiin ahoo dhiiga ku karaayaan oo waalidiin waaweyn oo xanuunsanoo hadday rabaan dhiigkar leh, sonkor leh, xanuuno xunxun leh. Markii wax loo sheegaba ama ay wax arkaanba, haqda ay yiraahdaan wallaahi Ilaahay unba og isha iyo naxdinta dadkaas ku dhacayso, adigana cuqubada aa kala kulmaysid Ilaahay unbaa og. Ma garatay? Dadkaas ishooda saa uga badbaadaysid Ilaahay unbaa og. Inkaarta ay ku inkaaraanna meesha ay kula tegi doonto Ilaahay unbaa og. Ma garata? Sababtay tahay dacwatulmadluum mustajaaba. Waa ogtahay qofka la dulmiyo dacwadiisa waa maqbuula, Ilaahay waa aqbalaa, dacwooyinka la aqbalay kow ka tahay. Soo qofka asaas u galaysid hadda Farxiyada asaas u galaysid, intaad soo fadhiisad adheega kaale ceebtaadayaan rabnaa inaan duubno oo falanqayno oo aan dadka tusno oo wixii la ilaaway hadgadaal usoo xasuusino, wax cusubna way jiraane aa ka dabageyne, kaale soo fadhiisa aa leedahay. Caqligeeda ayada haduusan ku filnayn, adiga waxa ay samaysay wejigaaga waxaa laga akhrisanayaa, hadalkaagana kaasoo baxayana uu yahay waa khaldan tahay Farxiyay, waxaa samaynaysa wax khaldan waaye, makaas maka xishoonaysid miya? Ilaahay kama baqaysid miya? Ilmahaaga uma turaysid miya? Baa hadalkaagu yahay. Wejigaagana sidii qof yaaban oo kaleeta iska dhigaysa, adiga dhanba si kaleeto sidii qof murugaysan oo la yaaban oo hadduu heli karo inuu bedelo bedeli lahaa shucuurtaada dadka tusaysaa. Bilcagsi laakiin adiga ninkii soo kaxeeyaa tahay soo fadhiisiya halkan. Hadday kuu timaado xitaa ninkii oran lahaa walaalay intaa aa ku jirtaa fidna iyo dhib kugu filan, or iska bax, wax kale ha duubine, waxaasna kaama wareysanayo, orod iga tag, wax kale aan wareysta ma waayine aa ahaan lahayd haddaa adi qof qumanoo toosan tahay. Ma garatay? Sow Farxiyada saas ah ilmaheeda iyo nabanow qalbigooda hooyadood wey waxba kama qaban karaan, laakiin qalbigooda ma ogid waxa ku jiro. Waalidkii dhalay iyo walaalihii la dhashay ma ogid qalbigooda waxa ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay markay wax arkaanba ay kusoo habaaraan, markay meel kaga soo horbaxdeedba ay kusoo habaaraan. Soo habaarkaas ciyaar maahan, goora heshi waa helaysaa, haddaa adduunka ku arkin aakhira xisaab kuu taallaa. Ma garatay? Qof kasta oo kuu yimaado, Farxiyo kaliya maha, qof kasta oo kuu yimaado oo aa wareysi ka qabatid oo su-aal khaldan aa weydiisid oo si khaldan ooga jawaaba ama isaga wax khaldan ku jiro oo aad tiraahay wixii khaldanaa ka waran, inkaar dadkiisa waa kaaga imaanaysaa, waalidiintiisa iyo wixii ka naxayo ehel ah. Ma garatay? Marka waxaa weeye walaalow, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, adiga laftirkaaga Ilaahay kuu baryana inuu Ilaahay kusoo hadeeyo. Waxaa ku jirtidna aa iska daysid. Halkaas waxaan ku fadhiyaa in wax badan lagaa waaniyey, wax badan in lagaa waaniyey halkaasaan ku fadhiyaa. Waa hubaa meel kuulama nooli, kuma aqaani, iskama soo horbixin, iskama aanan wareysanin, waxaana ku jirtid kaagalama hadlin, laakiin halkaas waxaan ku fadhiyaa in lagaa waaniyey, lagaa waaniyey, lagaa waaniyey, laakiin taada ku dhooban tahay, macnaheeda taada kuu quman tahay ama taada aa wadatid.
Ama warkaaga adiga uu jiro, warka dadkaana aa ka baxtire, ma garatay? Marka Allah kusoo hadeeyaan ku leeyahay, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Gabadhaas maskiinta iyo dadka la mid ah iyo dadka maskaxdooda ku filnayn oo aa keenaysid, dadka caqligooda ku filnayn oo aa keenaysid, dadka kelmadda aad leedahay aysan u miisaanayn, ma khaldan tahay, ma saxan tahay, adimay wax ku yeelaysaa, su-aashuu ku weydiiyey dhaliil may kugu noqonaysaa, qofka hadalkuu ku leeyahay ama adiga bahdil kugu tahay. Intaasoo dhan dadka aan garanaynin mayeeraanka wax ma dhaamaan, ma garatay? Wandayna waa ka shallaynaysaa. Adi haddaada ifka ku arkin, waxaa laga yaabaa cuqubadaas iyo inkaartaas aa shaqaysanaysay awlaadaada berri inay ku dhacdo, walaasha inay ku dhacdo, waxaa waalid u tahay inay ku dhacaan, qof aa ka naxaysido ehelkaaga inay ku dhacdo. So ka fiirsaan ku leeyahay. Warku waa iga soo dhammaaday, wax kalaan ku dhaho ma aqaani. Ilaahay intaas iyo inta dadka kale oo faraha badan oo kaa naxaayo ama kula yaaban ay ku dhahaan, Allah kugu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay, idinkana gebi ahaan qof alaaliyo qofkii dhageysto fiideogan ama daawado, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Like, share iyo subscribe iyo comment iyo waxaas dhan waa idinka sugayaa, haddii Ilaahay idin waafajiya. Hadduu idin waafajina, wabilaahi towfiiq. Waa idin salaamay.